Ee dowladda Soomaaliya iyo Ururka Midowda Afrika ayaa si weyn isugu khilaafsan qaabka uu yeelan doono howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee Afrika ee AMISOM loo yaqaano wixii ka dambeeya dhammaadka sanadkan. Midowda Afrika ayaa dhowaan ansixiyey qorshe howlgalka ka dhigaya mid ay wadajir u maamulayaan Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Qorshahaas waxaa si xoogan u diiday dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba khilaafkan ayuu Haaruun Macruuf ka waraystay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq.
Waxyaalaha AMISOM iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay dooda uga socotay wuxuu ahaa keliya ma aha optionka la qaadan doono, laakiin approachka ama sida looga fikirayo in securityga Soomaaliya lagu xaliyo. Annaga waxaan aaminsannahay in securityga Soomaaliya ugu dambaystii ay tahay arrin u taalla Soomaaliya oo xal waara uu ku imaan karo markii Soomaaliya ay iyada arrimaha amnigeeda ay gacanta ku hayso. Inta ka horeysa waa la garan karaa in nalaga caawiyo si kumeel gaar ah. Kumeel gaarnimadii hadda waxay maraysaa sanadkii 14aad oo ciidanka AMISOM ay joogaan, kaasoo marxalado kala duwan hadday noqoto baaxadiisa iyo shaqooyinka ay qabanayaan iyo mandatekooda marba wax laga bedelayay soo maray. Laakiin maanta meesha aan marayno oo ay jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo tababar fiican haysta oo tayo fiican leh, waxaan rabnaa inaan noqono dal isagu mas-uuliyadiisa amni qaada. Saa darteed waxaan isla fiirinaynaa mandatekan markuu dhaco wixii ka dambeeya sanadkan in kaalintooda ay sii yaraato, yaraato, yaraato ilaa ay completely ama guud ahaanba ay ku baxaan. Arrinkaas nasiib darro Midowda Africa waa ka cagajiideen. Waxay balcagsi la yimaadeen qorshaha aad hadda sheegtay oo ah in ay isla howlgalaan UN-ka, weliba ay yidhaahdaan multidimensional ama wejiyo badan leh. Oo wejiyo badan taas macnaheeda waxa weeye aanan ahayn ama ku koobnayn goobaha fronta dagaalka keliya, ee dagaal baahsan oo maaragta gala intelligence, gala finance, gala maxaan ku rahdaa policing, gala meelo badan kasoo gala. Kaas waa ku diidnay, si adag baanu uga hor nimid. Waxaanan u sheegnay qorshe kale oo ka duwan oo la yidhaahdo qorshaha Soomaalida ee kumeel gaarka ah oo looga gudbayo AMISOM, loo gudbi doono Soomaali. Kaasaan rabnaa. Kaas muxuu yahay? Laba arrimooda ugu weyn. Mid waxa waaye la dagaalanka cadowga, kan kalena waxa weeye in la dhiso tayada ciidanka Soomaalida oo waxyaalaha ay haystaan kaabayaasha ah AMISOM ay haystaan ay markaas tartiib Soomaaliga ugu soo wareegto, in Soomaaliya tartiib tartiib cunaqabateynta iyadana nalaga qaado oo aan isku filnaano. Sidaa la socota, African Union waxay yimaadeen magaalada Muqdisho. Arrinkaas si cad oo aan maaragtay gelaynin mugdi inaba ha yaraatee ayaan ugu cadaynay in aan rabno STP in la qaato ama Somali Transitional Plan oo aanan wax kale aanan ogolaanaynin oo kaas nagula shaqeeyaan. Waxaa farxad aada u weyn ii ah in shalay Qaramada Midoobay magaalada New York dhegeysigii arrinta Soomaaliya la dhegeysanayay, runtii dowladihii golaha ammaanka ku jiray ay kulligood ka bixiyeen calaamad aada u fiican in annaga doodeenii ay qaateen oo African Unionkii toodii aan la qaadan. Warbixin ama qoraal rasmi ahna uu soo bixi doono maanta ama berrito. Marka taa waa ku guulaysanay, Soomaali waa guulaysatay. Ujeedo madaysan baan leenahay oo ah inaan amnigeena annaga gacanta aan ku qabanno. Inta ka horeysana wixii caawimaad ah sida annaga aan u rabno aan u helnay, sida iyagu rabaan dadka kale ayna noo siinin.
Marka wax lagu heshiiyey oo laysku afgartay oo aad wada saxeexteen Midowda Africa hadda howlgalka AMISOM soo noqon doono ma jirtaa?
May, ma jirto. Waxay ahayd run ahaantii in qorshahaas bishii Agosto aan isla saxiixno. Way ka cagajiideen. Waxay sameeyeen qiimeyn. Qiimeyntii waxay soo saareen afar xulasho, afar option. Marka maanaan rabin afartaas optionba. Waxaa la yidhaha laisku noqdo. Tiimamkii maaragtay heer farsamo ahaa oo hawshii ku jira ayaa golihii ammaanka iyo nabadda ee Africa Unionka uu go'aan ku gaaray inay qaateen qodob ka mid ah kuwii aan diidnay. Intaas way jiitamaysay, layskuma ogolaan. Tan hadda waxay keenaysaa in African Unionka ay dib noogu soo noqdaan, nala fadhiistaan, na dhegaystaan.
In qorshaha Soomaaliya ee kumeel gaarkaa la qaato maxay uga dhigan tahay dowladda?
Runtii sidaan hore u sheegay, dowladda keliya maaha. Dowlad walba oo Soomaaliyeed, ama tan joogta ha ahaato ama tu kaloo berri imaan doonta ha ahaato, waxaa muhiim u ah in Soomaali iyadu ay driver seatka ama kursiga laga wado.
Muhiimadda tahay ee ayna ahayn qorshe nalaga kor keenay aanu iska daba soconno inaan qaadano ma rabno, taasay kamid tahay ka dhigan tahay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, waxaana u waramayey Haaruun Macruuf. Qaybta kale oo ka mid a waraysigaasi waxaad dhegaysan doontaan amaba aad ku maqli doontaan idaacadaha iyaga soo socda. Bilowna ee dowladda Soomaaliya iyo ururka Midowda Afrika ayaa si weyn isugu khilaafsan qaabka uu yeelan doono howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee Afrika ee AMISOM loo yaqaano wixii ka dambeeya dhammaadka sanadkan. Midowda Afrika ayaa dhowaan ansixiyey qorshe howlgalka ka dhigaya mid ay wadajir u maamulayaan Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Qorshahaas waxaa si xoogan u diiday dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba khilaafkan ayuu Haaruun Macruuf ka waraystay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq.
Waxyaalaha AMISOM iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay dooda uga socotay wuxuu ahaa keliya ma aha optionka la qaadan doono, laakiin approachka ama sida looga fikirayo in securityga Soomaaliya lagu xaliyo. Annaga waxaan aaminsannahay in securityga Soomaaliya ugu dambaystii ay tahay arrin u taalla Soomaaliya oo xal waara uu ku imaan karo markii Soomaaliya ay iyada arrimaha amnigeeda ay gacanta ku hayso. Inta ka horeysa waa la garan karaa in nalaga caawiyo si kumeel gaar ah. Kumeel gaarnimadii hadda waxay maraysaa sanadkii 14aad oo ciidanka AMISOM ay joogaan, kaasoo marxalado kala duwan hadday noqoto baaxadiisa iyo shaqooyinka ay qabanayaan iyo mandatekooda marba wax laga bedelayay soo maray. Laakiin maanta meesha aan marayn oo ay jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo tababar fiican haysta oo tayo fiican leh, waxaan rabnaa inaan noqono dal isagu mas-uuliyadiisa amni qaada. Saa darteed waxaan isla fiirinaynaa mandatekan markuu dhaco wixii ka dambeeya sanadkan in kaalintooda ay sii yaraato, yaraato, yaraato ilaa ay completely ama guud ahaanba ay ku baxaan. Arrinkaas nasiib darro Midowda Africa waa ka cagajiideen. Waxay balcagsi la yimaadeen qorshaha aad hadda sheegtay oo ah in ay isla howlgalaan UN-ka, weliba ay yidhaahdaan multidimensional ama wejiyo badan leh. Oo wejiyo badan taas macnaheeda waxa weeye aanan ahayn ama ku koobnayn goobaha fronta dagaalka keliya, ee dagaal baahsan oo maaragta gala intelligence, gala finance, gala maxaan ku rahdaa policing, gala meelo badan kasoo gala. Kaas waa ku diidnay, si adag baanu uga hornimid. Waxaanan u sheegnay qorshe kale oo ka duwan oo la yidhaahdo qorshaha Soomaalida ee kumeel gaarka ah oo looga gudbayo AMISOM, loo gudbi doono Soomaali. Kaasaan rabnaa. Kaas muxuu yahay? Laba arrimooda ugu weyn. Mid waxa waaye la dagaalanka cadowga, kan kalena waxa weeye in la dhiso tayada ciidanka Soomaalida oo waxyaalaha ay haystaan kaabayaasha ah AMISOM ay haystaan ay markaas tartiib Soomaaliga ugu soo wareegto, in Soomaaliya tartiib tartiib cunaqabateynta iyadana nalaga qaado oo aan isku filnaano. Sidaa la socota, African Union waxay yimaadeen magaalada Muqdisho. Arrinkaas si cad oo aan maaragtay gelaynin mugdi inaba ha yaraatee ayaan ugu cadaynay in aan rabno STP in la qaato ama Somali Transitional Plan oo aanan wax kale aanan ogolaanaynin oo kaas nagula shaqeeyaan. Waxaa farxad aada u weyn ii ah in shalay Qaramada Midoobay magaalada New York dhegeysigii arrinta Soomaaliya la dhegeysanayay, runtii dowladihii golaha ammaanka ku jiray ay kulligood ka bixiyeen calaamad aada u fiican in annaga doodeenii ay qaateen oo African Unionkii toodii aan la qaadan. Warbixin ama qoraal rasmi ahna uu soo bixi doono maanta ama berrito. Marka taa waa ku guulaysanay, Soomaali waa guulaysatay. Ujeedo madaysan baan leenahay oo ah inaan amnigeena annaga gacanta aan ku qabanno. Inta ka horeysana wixii caawimaad ah sida annaga aan u rabno aan u helnay, sida iyagu rabaan dadka kale ayna noo siinin.
Marka wax lagu heshiiyey oo laysku afgartay oo aad wada saxeexteen Midowda Africa hadda howlgalka AMISOM suu noqon doono ma jirtaa?
May, ma jirto. Waxay ahayd run ahaantii in qorshahaas bishii Augosto aan isla saxiixno. Way ka cagajiideen. Waxay sameeyeen qiimeyn. Qiimeyntii waxay soo saareen afar xulasho, afar option. Marka maanaan rabin afartaas optionba. Waxaa la yidhaha laisku noqdo. Tiimamkii maaragtay heer farsamo ahaa oo hawshii ku jira ayaa golihii ammaanka iyo nabadda ee Africa Unionka uu go-aan ku gaaray inay qaateen qodob ka mid ah kuwii aan diidnay. Intaas way jiitamaysay, layskuma ogolaan. Tan hadda waxay keenaysaa in African Unionka ay dib noogu soo noqdaan Nala fadhiistaan, na dhegaystaan.
In qorshaha Soomaaliya ee kumeel gaarkaa la qaato maxay uga dhigan tahay dowladda?
Intii sidaan hore u sheegay, dowladda keliya maaha, dowlad walba oo Soomaaliyeed, ama tan joogto ha ahaato ama tu kaloo berri imaan doonta ha ahaato, waxaa muhiim u ah in Soomaali iyadu ay driver seatka ama kursiga laga wado baska ay fadhido oo sida iyada ay u aragto loola shaqeeyo. Taasaa muhiimadu tahay ee ayna ahayn qorshe na laga kor keenay aanu iska daba soconno inaan qaadano ma rabno. Taasay kamid tahay, ka dhigan tahay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, waxaana u waramayey Haaruun Macruuf. Qaybta kale oo ka mida waraysigaasi waxaad dhegaysan doontaan amaba aad ku maqli doontaan idaacadaha iyaga soo socda.